بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 318aad, baabu karaahiyati alxilfi fi lbayci wain kaana saadiqan. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye aan la oggolayn in la dhaarto beeca iyo qofka markuu wax gadanayo inuu dhaarto, walow runba ha sheego, wuxuu sheegaya runba ha ahaatee dhaartiisii inuu dhaarto waa karaahiyo. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: alxalifu, midka dhaaranaya oo xoolihiisa beeciisa dhaar ku bixinaya, munfiqatun lisilca, badeecada way bixinaysaa, waa laga qaadanayaa dhaarta darteedii, badeecada way u baxaysaa. Munxiqatun lilkasbi, kasabka iyo wuxuu kasbadayna, kasabkiina waxay baraka tiraysaa, macnaha baraka la'aan ayay dhigaysaa waay. Badeecada way u baxaysaa oo macnaha waa laga gadanaya dhaarta, laakiin baraka la'aan, kasabkiisii baraka ma yeelanayo. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can alxilfi fi lbayci. Marka munfiqatun lisilca, badeecada way bixinaysaa, munfiqa way bixinaysaa, bisababi waxa waaye sababta uu ku dhaartay darteedii way ku baxaysaa. Maxaa yeelay macnaha qofkii waa la rumaysanayaa, dhaartaas ayaa lagu rumaysanayaa. Waxa waaye wa kathratu talabiha wa silcatu lbidaacati waxa waaye mumxiqatun lilkasbi, xoolihii way u baxayaan, waa laga gadanayaa dhaartaasi darteedii, laakiin kasabka ayaa barakada laga tirayaa bisababi waxa waaye bisababi muxaqihi, waa sababtaasi dhaartaasaaba lagu baraka tirayaa, waa la nuqsaaminayaa, barakadeedii way dhammaanaysaa. Waxa waaye kasabkaasi alribxu waalbarakatu waalnimaa'u waziyaada. Waxa waaye barakada waxaa la yidhahdaa shaygan waa barako, waxaa la yidhahdaa wuu barakooway, waxaa la yidhahdaa baraka, waxaa la yidhahdaa kasabkaas ayaa Ilaahay ribax siinaya, wuu barakaynaya, wuu siyaadinaya, waxa waaye nama ayaa Ilaahay ku samaynaya. Ama qofkaani xoolaha dhaarta ku bixiyey, waxa waaye baraka la'aan baa ku dhacaysa waaye, qofkaasi baraka la'aan ayaa ku dhacaysa. Barakada marka baraka la'aan baa ku dhacaysa, ribxiisii ma barakoobaayo, ma ziyaadaayo waaye. Xadiiska labaad, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: iyaakum, war iska ilaaliya, iyo wa kathratu alxalafi, dhaarta faraha badan iska ilaaliya, fi lbayci, markaa wax gadanaysaan, fa innahu shaniye yunfiqu, wuu bixinayaa, macnaha dhaartaasi xoolihii way bixinayaan oo waa lagaa gadan, humma yamxaqu, wuu tirtirayaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu nahyi can alxilfi fi lbayci ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskaani markaan fiirino, labadan xadiisba waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waxaa lanagu buraarujinayaa in laga tago dhaarta macaamilada. Markaa dadka la macaamilayso inaadan dhaar badana inaadan ahaadin, dhaarta inaad iskaga tagto, inaad ka digtoonaato dhaarta. Maxaa yeelay waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala aala ayuu ku dhex rakibay tarwiixda badeecada inay rabaxdo. Ilaahay wax uu ku daray baa jira baraka la yidhaahdo. Waxa waaye jalbu ribxi, ribxigana Ilaahay baa soo jiida, badeecadana inay baxdana Ilaahay baa fududaynaya. Dhaarta adiga waxbay kuu siyaadinaysa ma leh. Alxusuulu calaa cardi min addunya qaliil, inaad adduunyo aad aruursataay waxa waaye wax yar un waaye. Adduunya oo dhan waxa haddii la isku daro waa wax yar. Xilfiga oo tacaamulka ah, xataa dhaarta oo qofka markaad tacaamulaysaan adigoo run sheegaya, xataa inaad ku tacaamushaan dhaar waa karaahiye waaye. Ama hadday been noqotona waxaad ku dhaaranayso xaaraam waaye. Wa huwa kabiiratun waayahay, wa yamiinu lghamuus, Waa dembi weyn waaye, yamiinulkhamuustii aan soo marnay waaye. Baabkii 319aad, baabu karaahiyati an yas'ala alinsaan biwajhi illaahi gayra aljanna wa karaahiyati manci maa sa'ala billahi tacaala wa tashafaca bihi. Baabkaani waxaa laga hadlayaa waxaa karaahiye ah qofka bini aadamka inuu Ilaahay wejigiisa wax ku weydiisto waxaan janno ahayn. Markaad Ilaahay wejigiisa wax ku weydiisanayso, janno uun Ilaahay weydiiso. Ilaahay wejigiisa waxaan igu sii adduunyaha ku dhihin. Waxaa karaahiye ah dhinaca kalena qof Ilaahay wejigiisa wax kugu weydiistay adigana inaad u diiddo waa karaahiyo. Waxaa waaye inaad u ergeyn weyso waa karaahiyo. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: laa yus'alu, lama weydiisto, biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa waxba laguma weydiisto, ila aljannatu, janna unbaa lagu weydiistaa. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati almas'alati biwajhi illaahi tacaala ayuu ku soo qaatay. Laa yus'alu, laa yutlabu waay, laguma dalbado, biwajhi illahi, Ilaahay wejigiisa, kamaa yaquulu saa'ilu, inuu qof wax weydiisanayo uu yidhaahdo: as'aluka biwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa ayaan wax kugu weydiisanayaa, an tuctiyanii kadaa, waxaas iyo waxaas inaad isiiso. Waxa waaye lama, Ilaahay wejigiisa waxaan janno ahayn laguma weydiisto. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiye ah, waxa waaye qofka waxaa karaahiye ah altawasulu biwajhi illahi tacaala lilwusuuli ila alcardi min acraadi addunya. Waxa waaye waxaa karaahiye ah in laisweydiisto mise in lagu tawasulo Ilaahay wejigiisa si loogu gaaro adduunyo, wax adduunyo in lagu gaaro, oo waxa waaye acraad dunya, adduunyo wax barbirkeeda in lagu gaaro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazu su'aali biwajhi illahi tacaala kullu maa kaana min naciimi alaakhira. Waxaa kaloo bannaan Ilaahay wejigiisa in lagu weydiisto wax kasta oo aakhiro nicmadeeda ka mid ah. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahay wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: man istacaada billaahi, qofkii Ilaahay magangala, Ilaahay dartiisa igu magangeli ku yidhaahdo, faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'ala billaahi, qofkii Ilaahay wax kugu weydiistana, faactuuhu, siya. Waman dacaakum, qofkii idinku yeero, Ilaahay dartiis idinku yeerana, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idin sameeyana, fakaafi'uuhu, idinkana u beega macruufkii in la mida u beega oo isagana u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu bihi, haddaadan helin wax aad ugu beegtaan oo ugu abaalguddaan oo maxaan ku rahdaa, macruufkii uu ku sameeyey aad ugu abaalguddaan haddaad weysaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, annakum idinka qad kaafa'tumuuhu, ducadaasi inaad ugu beegteen ilaa aad aragtaan. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuud wannisaa'iyu biasaaniidin saxiixayni. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu lcatiyati man sa'ala billahi caza wajal. Imaamu Nasaa'ina wuxuu ku soo qaatay baabu man sa'ala billahi caza wajal. Waxa waaye man istacaada, qofkii magangala, sa'ala billaahi, Ilaahay uu kugu weydiisto, an yujaawiza, inaad badbaadiso, oo wayamnaca min shayin, shay ku soo socdo inaad ka difaacdo, qofkii Ilaahay dartiis kugu weydiisto, faaciiduuhu, magangeliya. Macnaha fa ajiiruuhu, magangeliya. Waxa waaye sanic camal waaye man sanaca ilaykum macruufan, qofkii macruuf idin sameeyo. Waxa waaye macruufkana waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likulli ixsaanin, waa isim wax kastaba wanaag oo dhan kulminaya la yidhahdaa. Waayahay, qaabiluuhu calaa ixsaanihi, inaad qaabishaan ixsaankiisa, biixsaanin mithluhu aw khayrun minhu. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa ijaabatu man istacaada billahi tacaala an yujaawizuu wa yuxmi. Waxa waaye waxaa lanagu baraarujinayaa in la, maxaan ku rahdaa, in la ajiibo qofkii Ilaahay kugu magangala dartiisa, Ilaahay dartiisa igu magangeli ku yidhahdo, in la badbaadiyo, la ilaaliyo ayaa xadiiskan noo sheegaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa in qofkii weydiista as-su'aalu billahi tacaala yakhtalifu xukmuhu xasba cilmi saa'ili bilmas'uuli. Waxa waaye su'aasha Ilaahay magaciisa la isku weydiisanayo waxay ku kala arduwan tahay xikmada xasba cilmi saa'ili, qofka saa'ilka oo wax la weydiisa, saa'ilka inta ogaashihiisa ay la eg tahay waa mas'uul bilmas'uuli, midka wax la weydiinayo. Fa in kaana yaclamu, hadduu og yahay, ana almas'uula, midkan wax la weydiisanayo, idaa su'ila billahi tacaala, hadduu Ilaahay Haddii wax lagu weydiisto, hadduu ogyahay, ihtaza mashaaciruhu, dareenkiisa inuu kacaayo, wa asraca licataa'ihi, wixii uu siin lahaana uu ku dhaqsanayo hadduu og yahay, iyo wa iqtinaami alqurbi minhu, Ilaahay inuu ugu dhowaadana uu ka faa'iidaysanayo subxaanah, jaaza lahu su'aaluhu, inaad Ilaahay magaciisa aad ku weydiisato way bannaan tahay. Markaasi su'aashaasi marka way bannaan tahay. Wain kaana awlaa tarkuhu maa fiihi, haddii qofkaad Ilaahay magaciisa markaad wax ku weydiisataba aan isbeddel ku dhacaynin, aan waxba ka faa'iidaysanaynin, waxa waye inaad iska dhaafto waay. Min isticmaali ismi Illahi tacaala, Ilaahay magaciisa inaad u isticmaasho, min garadi dunawiyin, dan adduunya darteeda inaad u weydiisato, Ilaahay magaciisa aad u isticmaasho. Wa in kaana yaclamu, hadduu og yahay qofka aad wax weydiisanayso, ana almas'uula miman yatalawanu wa yatadajaru, qof maxaan ku rahda midabkiisa isbedelaayo oo tadajur ku dhacaya, walaa ya'manu an yarudda saa'il, oo waxa waaye aan laga aamin ahayn magaca Ilaahayba haddii qofkaan wax lagu weydiisto inuusan waxba diidayn haddii la og yahay, xaruma calayhi su'aalu, in la weydiisto waaba xaaraan. Waxaa laga yaaba wuxuu u baahan yahayba marka inuu ku siiyo. Yanbaqii, marka waxaa habboon, liman su'ila billahi tacaala shay-an, qofkii Ilaahay wax lagu weydiisto, anlaa yamnaca, inuusan diidin, walaa yarudda saa'ilu, qofkii wax weydiistayna uusan celinin, wa an yuctiyahu, inuu siiyo, waa yahay, bitiibi nafsin, asagoo naftiisa ay tiib tahay, wa inshiraaxi sadrihi, laabtiisana ay waasac tahay, liwajhi Illaahi tacaala, Ilaahay dartiisa, duuna an yatawaqaca minhu mukaafa'atan calaa dalika, asagoo aan tawaqucaynin, aan sugaynin waxaas uu bixiyey wax kale in looga abaalgudo asagoon u rabin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ijaabatu dacwati, waxa waaye dacwada haddii qof kuu yeero oo waxa waaye Ilaahay dartiis iigu ima uu ku yidhaahdo, inaad ajiibto. Waayahay, waxa waaye qofka inuu raadiyo baxthi waxa waaye canha mufasala. Waxa waaye qofkaasi waxa min khuluqi lmuslim, waxaa ka mid ah qofka muslimka akhlaaqdiisa an yuqaabila alixsaana bilixsaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa akhlaaqdiisa mar walba inay ahaato muqaabilu lixsaani bilixsaan. Ixsaan haddii loo sameeyo inuu ixsaan ka horgeeyo waaye. Wa an yamtarifa biljamiili, wa an yactarifa biljamiili walow biducaa. Qofka inuu wixii wanaaga loo sameeyo inuu ictiraafo ayaa la rabaa. Wax kastoo wanaagsan oo lagu qabto abaala inaad garato, walow biducaa'iba aad ku ictiraaftide, baryada aad Ilaahay u baryaysaba aad ku ictiraaftide, inaad ogaato ayaa lagaa rabaa oo aad garato. Baabkii 320aad, baabu taxriimi qowli shaahin shaah lisultaani wagayrih, lianna macnaahu malik lmuluuk, walaa yuusafu bidalika gayra Allahi subxaanahu wa tacaala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa taxriimu qowlu shaahin shaah, boqorka boqoradooda qof in loo bixiyo waa xaaraam waay, lisultaani, qof boqor ah, iyo wagayrihi. Maxaa? Lianna macnaahu, macnaheedu waxay tahay maliku lmuluuk, boqorka boqorada boqorkooda in la yidhaahdo. Walaa yuusafu bidalika, tilmaantaasna laguma tilmaamo, gayra Allahi subxaana wa tacaala, boqorka boqorada boqorkooda Ilaahay un waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, in waayahay in akhtaca isma cinda Allahi, waaya ina akhnaca ismin, magaca ugu xun oo ugu dullaysan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, caza wajalla, rajulun, qof waay, tusamaa, lagu magacaabo, malika alamlaaki, boqorada boqorkooda in qof loo bixiyo magac ugu xun waay, ugu dullaysan. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu yidhi, maliku lamlaak waxaa la mid ah mithla shaahin shaah, shaahin shaah qof in loo bixiyey. Shaahin shaah waxaa la mid ah boqorada boqorkooda waaye, boqorada boqorkooda ayaa shaahin shaah la yidhahdaa. Taas ayaa la mid ah mithla shaahin shaah in qof loo bixiyo. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu abqadu alasmaa ila Allahi ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslima baabu taxriimi tusama bimalaki alamlaaki ayuu kusoo qaatay. Akhnac waxa waaye adalla waaye, magaca ugu dullisan, min alkhunuuc baa laga keenay, wahuwa adullu waaye. Tusamaa ismu nafsahu, qof isku magacaabay shaahin shaah, waxa waaye samaahu hayruhu, qof kale ha ku magacaabo mise asagaba ha isku magacaabe, waa isla mid un waaye. Marka xadiiskanina waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu wasfi almakhluuqaati biawsaafi alcadamati Waaltaqdiisi allatii laa taquumu bigayrihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaaraam ah in makhluuqaadka lagu tilmaamo, makhluuqaadka Ilaahay, makhluuqaadka in lagu tilmaamo waa xaaraam. Sinfi, macnaha awsaaf, tilmaan oo weyn iyo taqdiis ku jirto oo aan Ilaahay maahana cid kalena aan iska lahayn in makhluuqaadkiisa la siiyaayo waa xaaraam waaye. Walatii takhruju alcabdu can wasfihi dhaniyi, waxa waaye qofka waxaa ka bixinaya tilmaan oo inuu bini aadan yahay oo makhluuq yahay ka bixinaysa waa xaaraam waaye. Huwa alkhuduucu waalcubuudiyatu lilahi caza wajalla, qofka inuu isu khuduuciyo oo addoon iskugu dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala, ma ahana cid kale. Macnaha waxa waaye khuduucaasi iyo cubuudiyadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala asaga keligiisa ayaa iskale waay. Baabkii 321aad, baabu nahyi can mukhaadabati alfaasiq waalmubtadic wanaxwihi bisayidin wanaxwihi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa la nahiyey oo la iska reebay in lagula khitaabo qof faasiq ah, qof daacada Ilaahay ka baxay, iyo qof mubtadic ah. Qof faasiq ah iyo qof mubtadica in loogu yeero sayid la yidhaahdo iyo wixii la mid ah oo waxyaalaha magacyaha waxa waaye oo qofka lagu koryeelahay in lagu magacaabo qof faasiq ah ayaa nahyi ayaa kusoo araray. Xadiiska koowaad, wa can Buraydata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa taquluu, ha dhihina, lilmunaafiqi, qofka munaafiqa, sayidan ha dhihina, fa inahu kani in yakun sayidan, hadduuba sayid yahay, faqad istaxadtum rabbukum caza wajalla, faqad istakhadtum rabbukum, rabbigiina caza wajalla ayaa meel uga dhacdeen waaye. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani waxa waaye, waxa Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu laa yaquulu mamluuku rabbii wa rab waayahay ayuu kusoo qaatay. In yakun sayidan buu yidhi, qofkan munaafiqa hadduu sayid noqdo, macnaha murtaficu lqadri, qadarkiisa hadduu kor yahay, calaa man siwaahu, dadka kale munaafiqnimada hadduu ugu kor yahay, faqad istaxadtum, macnaha aqdabtukum, waxaad ka caraysiideen ood meel uga dhacdeen rabbukum, rabbigiina. Faqad istaxadtum rabbukum, rabbigiina ayaad ka caraysiideen, ilaahigiinaad ka caraysiideen waaye. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa taxriimu wasfi lmunaafiqi, waxaa xaaraama in lagu tilmaamo munaafiqa biawsaafi alixtiraami waltaqdiir, tilmaamaha ixtiraamka iyo weynaynta ku jirta in lagu tilmaamo waa xaaraan waayo. Wa in wasafahu bidalika, haddii oo uu ku tilmaamana, yastadci qadab Allahi caza wajal. Qof munaafiq ah inaad magaca ixtiraam le aad ugu yeertahay, taasi waxay keenaysaa carada Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu tacdiimun waayahay, waa tacdiim, weyneyn waaye, licaduwihi, Ilaahay cadowgiisa aad weynaysa waaye, cadowgaasoo alkhaariji can taacatihi, cadowgaasoo taacada Ilaahay ka baxay oo aad weynaysa waaye, almustaxiqu, cadowgaas oo mutaystay lilihaanati, sharaf daro, iyo wataxqiiri, xaqirid. Qofkaasaad kor u qaaday waay. Marka Ilaahay wuu ka caroonaya. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa waxaa la haleeshiinaya munaafiqa alfaasiqu, qofka faasiqa ana saas oo kale waaye, kaafirka oo kale saas oo kale waaye, mushriga saas oo kale waaye, mulxidka saas oo kale waaye, mubtadica saas oo kale waaye, almukhaalifu likitaab illahi wa sunnati rasuulihi, midka khilaafsan mubtadica sunnada iyo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan, asagana saas oo kale waaye. Laa yastaxiqu lixtiraam, marka ma mutaysana kuwaan oo dhan in la ixtiraamo, wa taqdiir, in la qadaro oo la sharafo ma mutaysana, ilaa min man tawaadaca lilahi tacaala bitaacatihi wa iltizaami xuduudihi. Waxa waaye taqdiir ilaa man qof maahay tawaadaca lilahi, Ilaahay dartiis u tawaaducay, taacadiisa maxaan ku laazimay xuduudka Ilaahay. Baabkii 322aad, baabu karaahiyati sabi lxumaa. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah qandhada in la caayo. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama dakhala calaa Ummu saa'ibatin, calaa Ummu Saa'ib, Ummu Saa'ib ayuu usoo galay, oo Ummu Musayib ayuu usoo galay. Faqaala: maa laki yaa Ummu Saa'ib? Maxaa kugu dhacay, Ummu Saa'ibey? Mise oo yaa Ummu Musayiba, Musayib hooyadiisi, maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye tuzafzifiina, waad gariiraysaaye, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tihi: alxumaa, qandho waaye waxaan la gariiraayo. Laa baaraka allaahu fiiha, Allahaba ma barakeeye. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: Laa tusubii alxumaa, laa tasubi alxumaa, qandhada ha caayin, fa innahaa, qandhadu, tadhabu khataayaa bani aadam, bani aadamba dembi dhaaf buu ka helaya, dembigay ka tirtirtaaye ha caayin. Kamaa yadhabu alkiiru, buufinaha birta markii la buufinaayo, buufinaha siduu ula tago khubtha alxadiidi, birta wixii wasaq saaran sida uga qaado oo kale ayuu qofka bini aadamkana qandhada dembiga uga qaadaaye, ha caayin buu yidhi. Rawaahu Muslim. Maa laki tuzafzifiina buu yidhi, macnaha tataxarakiina, aad u dhaqdhaqaaqaysaa, ka xarakatin sariica, si dhaqsa ah u dhaqdhaqaaqaysa, maxaa dhacay? Wa macnaahu tartacidu, waad gariiraysaa, maxaa kugu dhacay? Waaye wabizaa'i almuqra waaye. Waxaa kaloo la yidhi waxa waaye intaasoo dhan waxa waaye maxaa la qandhan la gariiraysaa waay. Marka qandho waaye, Allah ma barakeeya tiri. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu thawbi lmu'mini fima yusiibuhu ayuu kusoo qaatay. Alxuma cilatun tustaxaru biha aljismu waay. Xumada qandhada waa cillo, waa jiro oo jirka gubaysa waay, oo min alxamiimi laga keenay. Khataaya waxay tirtiraysaa bini aadamka, macnaha addunuub ayay ka tirtiraysaa waay. Alsagiir almutacalliqu bixaqi illahi tacaala, waa dembiyada sakaa'irta oo Ilaahay laga galay waay. Amaa dembiyada weyn waxa waay waxay u baahan tahay tooba ayay u baahan tahay waay. Marka waxa waay kamaa yadhabu lkiiru, buufunaha, aalatu alatii yunfakhu biha alxidaad alxadiid annaar, markii birta dabka la geliyo buufinaha lagu buufinayo waay. Marka saas oo kale birta siday khubath alxadiidi wasakda ugu tirtirto. Alsawaa'ib alghariibatun can waayaha an mucdanihi waay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa xanuunada, ana alaalaama waalasqaama sababun litakfiiri alaathaami wa ziyaadati alxasanaati waay. Xanuunada qofka ku dhacaya iyo jirooyinka qofka ku dhacaya waxay sabab u tahay waxa waaye dembiga ayaa laga tirtiraa, oo sababu litakfiiri alaathaami, dembiyada ayaa lagu asturaa, wa ziyaadatu alxasanaati, xasanaadkana waa lagu siyaadiyaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa karaahiyatu sabi maa yusiibu alinsaanu min amraadin. Waxa waaye waxaa karaahiye ah qofka bini aadamka wixii ku dhaca inuu caayo, cudurrada iyo wixii la mid ah. Waxaa ku jira waxa waaye tabarum iyo tadajur iyo calaacal ayaa ku jira, oo min qadri illahi tacala, ilahay qadarkiisa oo laga calaacalaayo, raqma maa fiiha, iyadoo ay jirto, min khayrin lilinsaani wa faa'idatin lahu kama dakarahu. Walaa yacni hada alistislaam, isdhiibitaankaas loolama jeedo, lilasqaami, jirada in laisku dhiibo macnaheeda lagama wado. Macnaha intaasoo dhan waxa waaye qofka waxa waaye faa'iidadii loogu talagalay ayaa dhaafaysa calaacalkaas. Macnaheedu lagama wado inuu qofka jirada isku dhiibo. Waxa waaye wa cadamu tadaawi, inuusan isdaaweynin macnaheedu maaha, fa innahu ma'muurun bihi sharcan. Inuu qofka cudurka isku dhiibo lama ogola, inuu isdaaweeyaa la rabaa, sharciga waa baneeyey. Baabka 323aad, baabu nahyi can sabi riixi wa bayaani maa yuqaalu cinda hubuubiha. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa la iska nahiyey in dabeesha la caayo. Wuxuu noo caddaynaya waxyaalaha la dhahaayo, lagu dhawaaqaayo markay dabeesha kacdo. Xadiiska koowaad, wa can Abilmundir waaye Ubay ibnu Kacbin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tasubu riixa, dabeesha ha caayina. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad nacaysaan, faquuluu, dhaha: Allaahumma, Allahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi ariix, dabeeshan khayrkeedii, wa khayra maa fiiha, waxaa khayra ku dhex jiro, wa khayra maa umirat bihi, wixii khayr oo aad la soo amartay. Wanacuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalaynaa, min shari haadihi ariix, dabeeshan sharteedii, wa shara maa fiiha, wixii shar ku jira, wa shara maa umirat bihi, wixii shar oo ilaahow aad la soo amartay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii fadli lfaqri ayuu ku soo qaatay. Waaye maa takrahuuna, haddii aad aragtaan, fa idaa ra'aytum maa takrahuuna, waxaad nacaysaan oo macnaha dabeesha iyo maxaan ku raha dhawaaqeeda iyo shidadeeda waxaad aad nacaysaan haddaad aragtaan, waxa waaye Ilaahay bari: Allahuma inaa nas'aluka min khayri hada ariix. Macnaha waxa waaye khayrka ay la socoto Ilaah ayaan ku weydiisanaynaa. Waxa waaye daruurta siday usoo ururinayso, Ay u sababaysa waxyaalaha matarka iyo wixii la mida. Alkhayru huwa alladii fiiha, waxa waaye taksiir, waxa waaye ka taysiiri asufni. Khayrkeeda waxaa ka mid ah doomaha ayay macnaha ay fududaysaa oo si fiican ayay doomaha u wadaa khayrkeeda iyo wixii la midaba. Wanacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelina, nastajiiru, waan kaa magangelina, shara hada ariix, dabeeshan sharteedii, likowniha caasifatan aw riixan muhlika. Waxa waaye caasifo, waxa waaye dhabanaysa, dabeel oo wax halaagaysa. Haddii aad sharteed ka maqanshaan, Ilaahay ka magangala waaye. Waxa waaye tadmiir, waxa waaye dabeesha waxyaalaha sharteeda waxaa ka mid ah waxbay halaagaysaa, waxay wadata waxaa ka mid ah inay wax burburiso, wixii la midaba. Maa umirat bihi, Ilaahow wixii aad shar oo aad amartay oo inay wax halaagto, waxaasoo dhan Ilahu kaa magangelaynaa. Ka riixa caadin oo kale, reer Caad dabeeshii lagu halaagay, allatii lam tamura calaa shayin ilaa jacalathu karamiim. Dabeeshaasi waxay soo maraysa lama arko ilaa wixii ay soo martaba waxay ka dhigaysay karamiimi, sida bacaadka oo kale ayay ka dhigaysay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay: alriixu, dabeesha, min rawxi illaahi, Ilaahay rawxdiisa ayay ka mid tahay. Ta'tii biraxmati, ta'tii waxay la imaanaysaa, biraxmati, naxariis bay la imaanaysaa, wa ta'tii bilcadaabi, cadaabna way la imaanaysaa. Fa idaa ra'aytumuuha, haddaad aragtaan, falaa tasubuuha, ha caayina, was'alu llaha khayraha, Ilaahay khayrkeeda weydiista, wastaciiduu billahi min shariha, sharteedana Ilaahay ka magangala. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Qowluhu sala Allahu alayh wasalama min rawxi illaahi waxaa laga wadaa ay raxmat illaahi bicibaadihi waay, Ilaahay addoomiisa ugu naxariista. Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa haajat iriixu ayuu ku soo qaatay. Xadiiska saddexaad, wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa casafat iriixu, dabeesha markay dhabato, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Allahayow, innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaa, khayraha, khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, wixii khayr ay ku dhex jirto, wa khayra maa ursilat bihi, wixii khayr oo lala soo diray, wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangalaa, min shariha, sharteeda, wa shara maa fiiha, wixii shar ku aasan, iyo wa shara maa ursilat bihi, wixii shara lala soo diray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi cinda ru'yati riixi ayuu ku soo qaatay, cinda ru'yati riixi ayuu ku soo qaatay waay. Marka casafad macnaha ishtadad waay, markay dhabanaato ay darnaato waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa karaahiya sabu riyaaxi wa gayriha, waxa waaye dabeesha in la caayo iyo wixii la mida waa karaahiye waay. Waxyaalaha muuqda, dawaahirta alkown, liannaha kullaha musakhara waay, dhammaanteeda waa la sakhiray, biamri illaahi tacaala, Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray, fii ma khuliqat lahu. Dawaahiru lkowni aayaatun min aayaati illah waay. Kownkan waxyaalaha ka muuqda aayaad waay, mucjizo Ilaahay ay mucjizooyinkiisa ka mid ah caza wajal. Wa madaahirun min madaahiri qudratihi, waxyaalaha muuqda kownkan ka muuqdana waa madaahir, muuqaal waay oo Ilaahay qudradiisa oo muuqato waay. Yakuunu fiiha alkhayru, waxaa noqon karta waxaan awooddaasi khayr way noqontaa, waraxma liman araada Allahu bihi raxmatahu, qofkii Ilaahay inuu ugu naxariista rabo wuu ugu naxariistaa. Wa yakuunu fiiha alweylu, halaagna way noqotaa, wathubuur liman araada Allahu tacaala cadaabahu, ciddii Ilaahay cadaabka la doono. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la magangalo oo laisu tadaruciyo, Ilaahay laysku dhibo, cinda mashaahadati maa yasii'u, waxa waaye markii la arko waxa oo laga xumaanayo, wayakhiifu, waxyaala markii laga baqayo la arko, in Ilaahay laisu duleeyo, min dawaahir alkowni, waxyaalaha kownkan ka soo muuqanayo. Xadiiska waxaa ka qaadanaynaa dabeesha fiiha alkhayru alkathiir, waxaa ka buuxa khayr fara badan, min salaaxin alrisqi waalbadani. Waxa waaye waxyaala waxaa ka buuxa dabeeshaani khayr fara badan oo waxa waaye arsaaqda u wanaagsan, badankana u wanaagsan. Waxaa kaloo dabeeshan ka mid ah asharu almustatiir, waxa waaye shar oo la sugaayo oo min ihlaakin alxarfi, dalaga inay halaagaan, wannasli inay halaagaan. Fayuxsinu bilmuslimi an yas'ala Allaha tacaala. Marka qofka muslimka waxaa rabaa inuu hagaajiyo inuu Ilaahay weydiisto an yamtanicahu bikhayriha, inuu khayrkeeda ka reebtoomo. Waxa waa inuu Ilaahay an yamtanacahu bikhayriha wayaxfadu min shariha, inuu sharteedana ka ilaaliyo, khayrkeedana Ilaahay uu siiyo. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa waxaa sunnaa adducaau limaa warada Cinda hubuubi riixi, in waxaa sunaa in Ilaahay la baryo markii ay timaado dabeesha ay kacdo. Laysa min khuluqi lmuslim, marka qofka muslimka akhlaaqdiisa ka mid maaha asabu, caay. Horta qofka muslim akhlaaqdiisa maaha. Washatmu caay un waay, xataa walow kaana ligayri linsaani, walow bini aadamba yuusan ahaanina, jamaadaadka iyo xayawaanka iyo waxaasoo dhan, muslim ha ahaado, hayr muslim ha, ina carabkaaga caay aad barto lamaba rababa. Akhlaaqda muslimka maba ahaba inuu dadka cacaayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.